Nuurow, deegaankii maadaama aad deegaankii Soomaalida gaar ahaan aad meelo badan soo marteen, safarkii ugu dambeeyey waxaad ku tagteen Dhanaan. Dabcan waxaad ka baxdeen Jigjiga, waxaad sii marteen deegaanadii oo Gobolkii waxaad Jarar baad sii marteen, Qabri Dahar, gobolkii Qoraxey, Dhanaan baad sii marteen oo ahayd magaalo qadiimi ah.
Jidka weyne maray.
Dhanaan waxyaabuhu ugu salaamay afakaadha bay ahayd habeen hore markaa soo gasheen.
Aad iyo aad.
Bal Dhanaan oo magaalo qadiimi oo hogadii xitaa ka weyn oo degmaha hadda dee aad nacaan uga ahaa adduunka iyo dhulka Soomaaliya degto, bal xaaladeeda ka waran, horumar ahaan nolosha bulshada iyo bilicda magaalada iyo sida ay ahayd nabadgelyadeeda.
Aad baad umahadsan tahay, Ilkacsow. Waan Dhanaan waan ka warramay. Inaan ka warramana way ii qorshaysnayd, wayna mudan tahay in laga warramo.
Aad iyo aad.
Marka aan ka warramayo, wanaag baan la jeclahay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo reer Dhanaana waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, maaragtay, deegaankii kaleba wax fiican baa laga sheegay, maxaa Dhanaan loo suura xumaynaya?
Maxaa Dhanaan wax lagu sheegaya? Waa tahay.
Arrintu sidaa way ka bedelan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan saa u lahayna, maalin dhaweyd baan Dhanaan ka hadlay oon sawirro aan kasoo qaaday soo dhigay Facebookgayga. Qof baa ii soo qoray, aanan dabcan friends ahayn, "Dhanaan sawir fiican ka bixi." Dhanaan Sawir fiican ka bixi oo sawirka xuneed ka soo bandhigayso jooji.
Sawir fiican ka bixi. Dabcan markaas wuxuu ku arkayun inaad muuqaal xun ka gudbinayso.
Wuxuu ii arkay inaan muuqaal xun ka bixinayo.
Laakiin adigu xaqiiqada jirtaad ka turjumaysa.
Anigu laakiin ujeedo kale iyo xaqiiqada jirtaan ka turjumaya. Saaxiibkay waan u hambayn doonaa, wuu iga dambayn.
Aad iyo aad.
Waxaanu ka baxnay magaalada Jigjiga, gaari baanu qaadanay. Ujeedka iyagu wuxuu ahaa safarka anagu inaanu gobollada soo marra muusan ahayn. Ujeedka iyagu wuxuu ahaa inaan Dhanaan tagno, dad ani qaraabadayda oo halkaa jooga inaan gaadhno, aan soo salaanno, kadibna maaragtay aan dib usoo laabanno.
tagno, aad gaadhaan,
Qorshuhu sidaas horta ahaa aan ku tagnay Dhanaan.
Aad iyo aad.
Aniga Nuura dad qaraabadayda yaa halka degan.
Aad iyo aad.
Marka inaan qaraabada soo salaamo yuu qorshuhu ahaa. Waxaanu ka baxnay magaalada Jigjiga, waxaanu sii maray gobolka Jarar oo dhan, waxaanu sii maray gobolku wuxuu noogu dhacay meel la yidhaahdo Goomaar iyo Adushay Goosh. Ereyadaas gobolku noogu dhacay. Waan sii guuraynay Wejiwaaji, Galadiid iyo maaragtay baanu sii maray, Karin baalkii muxuu ahaa, Karin Bilcille. Halkaasaanu Qabdaar ka tagnay. Qabdaar waxaan tagnay 8-dii fiidnimo. 8-dii markaan tagnay habeenkii, marka waanu meel hotel yaroo la yidhaahdo Misk Hotel baan seexanay. Dad badan isma aanan arag. Subaxii waanu ka qureecanay. 2 saac markay tahay ama adu 8-dii subaxnimaanu halkaa ka qureecanay, waan ka baxnay. Waxaan u wajahaysanay halkaas iyo Dhanaan. Tuulooyin dhowraanu dhexa sii maray oo ay ka mid tahay Dalaad, oo ay ka mid tahay maaragtay Laasdhankayre, oo uu ka mid yahay Baashi Dhadhiin ay ka mid tahay, oo uu ka mid yahay Dambarweyne, oo adigu tuulooyin baanu dhexda sii maray. Dambarweyne waxaan u malayn, haddaanan khaldanayn, waa tuuladii ugu xigtay Dhanaan, haddaanan khaldanayn. Dambarweyne markaan ka baxnan in yar soconnay, waxaa naga hor yimid horta Dhanaan aniga markii ugu horreyseen tagay ahayd, oo saaxiibka isagu xiliyo badan oo kala duwan Yuu tegay, oo dee xilligii maaragtay halganka hubaysan socdayna wuu tegey.
yuu tagay.
Xiliyadan hadda gudaha la tegayna Wuu tegey.
wuu tagay.
Marka isagu sawirka dee meesha dhabta wuu hayay.
Aad iyo aad.
Anigu laakiin uun dhaka maqal mooyeen.
markaasaa kugu Weligaa mad arag.
Dhanaan oo intaan si caadi ah ugu qasta aan waan ag maray oo meelaha ereyada waan maray, laakiin Dhanaan oon caadi u dhex istaago markaas ay war, laakiin sheekadeeda kor ahaan waan ka hayay.
Markaasaa kugu Aad iyo aad.
Dambarweyne markaanu in yar dhaafnay, waxaa naga hor yimid dabayl Kacaysa oo siiga guduudan ah oo ilaa iyo dhulkii iyo cirkii saa isu haysa.
Kacaysa.
Baashi anoo la yaaban, muraayadihii baan wada dallacnay, waan soconnay. Magaalada markaanu saa usii galaynay, horta waxba waan arki kari weynay. Qiiq baa yaa saa isu haya, bahal dabayla oo fidha ah oon kala istaagaynin oo maaragtay aad la yaabayso yaa magaalada saa u siqaysa. Aduu magaaladii waan tagnay, alxamdulilah. Dadkii maaragtay waalidkay meesha joogay waan u tagay. Waanu soo aragnay, si fiican baa nala soo dhaweeyey. Muddo kooban oo adu saacad iyo aan ku qiyaasi karo ugu badnaan saacad iyo badh meelahaas inay tahay yaanu joognay, ama kaba yar oo adu hal saac iyo wax ku siman. Danihii aan lahayn iyo adu qaraaba salaankii markaan dhamaysanayna oo aanu halkaa haddana ka quraacanay mar kale, dib baa nooga soo baxnay. Baash marka gudaha magaalada markaad tagto oo maaragtay meelaha si yar hore ee customka iyo meelaha markaad gaadho, way jirtaa fidhadii, oo fidhadii way jirtaa, laakiin wixii yoomal qiyaamaha u ekaa
ma jiro ee banaanka Ma jiro.
banaanka afaafka hore magaalada Waxoogaa uu yar khafiifsan yahay, laakiin in yar haddaad fadhiisato, koob shaah haddaad saa dhulka u dhigto, way Markaa way buuxinaysaa haddii aadan ku jirin guri maaragtay albaabka aad u laabtay.
buuxinaysaa.
Horta Magaalada waxaasaan ku aragnay. Magaaladii markaan in yar joognaado waan soo baxnay, iyadoo sidii ka dartay buundada markaan saa usoo gudubnay baanu soo galnay iyadoo cimidh ah. Waan hadda waan idinla wadaagaynaa macnaha kilibaanu ka qaadnay. Kilibada macnaha hadda meeshan aad arkayso kale waa magaalada, waa buundada afkeeda weeye. Marka bahal qiiq iyo fidho iyo wax heer waxaanu gaadhnay aanu nidhaahno maaragtay waxa waan arki weynay. Marka bal saaxiibkay baan u hambayn doonaa, inta saaxiibkay aanu ku wareejinin waxaynu in yar isla daawan doonaa bal clip yar oo aan ka soo qaadnay Aan Dhanaan ka soo qaadnay marka aanu weliba soo baxaynay, buundada saa uga soo baxaynay oo magaalada faygeeda, buundada magaalada dhexdeeda ku taallaa.
Dhanaan.
Marka buundada markaan saa uga soo degnay, clipkii aan qaadnay baan bal bulshada la wadaagaynaa.
Waa tahay daawada, nala daawada muuqaalkan laga soo qaaday magaalada Dhanaan.
Buundadii Dhanaan.
Bawiyo Oman.
Bawiyo Oman miya? Waa laagtan ya magaalada niyo waxaanoo fidhi waa maxay?
Maxamed Dheeraa soo afuufayo xaggaa inoo fadhiyo.
Maxamed Deero soo afuuf miya? Maxaa Maxamed Deero?
Waa kii Dhanaan lahaa.
Waa kii Dhanaan lahaa qaa'im. Inayna joogin buu rabaa.
Maxamed Reweesa.
Waa nuur.
Ya.
Waa nuur.
Inna lillahi, hadda fidhada baan qabaad ku dhex galnay.
Waryaa.
Subxaan Allah, waraaga laydka shida, laydka shida.
Waxaagu ma yayna joogin ba, maxaadna waa afuufi.
Waa laydka shida, bal laydka shida.
Ma yayna joogin ba, waxaana bara maxaadna waa afuufi.
Waxbaa kaa hor imaan kara. Tartiib soco, waxbaa kaa hor imaan kara. Muraayadda naga daba. Qiiq.
Yaa.
Way dalacan tahay.
Waxaana bara maxaadna waa afuufi. Indha qaran. Wala inaan loo yaabaaye.
Waryaa, tartiib soco, waxba ma aragnay.
Tartiib soco, bal inaan ku dhicin sagaare.
Saadkaagana gal.
Wallahi inaan waxba arag iyo bilaah.
Saadkaaga gal horta. Gaari baa kaa hor imaan kara sabab.
Maxaa la dhahdaa Maxadeera xaggaa fadhiyo badeella carraa inagu soo kicinaya, seena u joogin meesha.
Waaba la rugmadeen, reer Dhanaan way rugmadeen nag.
Inna
Yaa xaafada joogaan. Halo. May xaafadaan joogaan. Waxay tahay laakiin caawa u hoyan mayne.
Warniyo inaga dhex bixi meesha uga dhaaf.
Boodhku inaga dhawaa badeelladaad soo afuufaysa. Yaa.
Inna lillahi, waryaa.
Waan kala wareegi maya. Ale. Kuwa samaynina. Hadda anaa u tegi iska daa.
War tartiib, war tartiib.
Tartiib, tartiib, acuudu billah.
Inuu shaqo ku jira laga yaabaa, anaa hadda u tegi.
Dameerahan iyo gabadhan ha dhex qaadin. Hadda fidhada halkaas kaga baxnay sooma?
Haa, Dhanaan iyo eriyadeeda waa ka baxay. Waayo
Ayaa bye bye.
Geed qabkan haddaad soo gaadho fidha ma meela ka kacdo meelis mo.
Haya.
Waryaa, maxaana gaadhay?
Ma fiicnaanay sama.
Gidhiyo sida axmaare gidhiya shan cadaaday. Roobka Jigjiga iskaga daa, Ilaahay muuna u waayin Dhanaane. Xikmadu kale ahaa jirta.
Ya.
Roobka Jigjiga iskaga daa. Ilaahay muuna Dhanaan u waayine. Xikmadu kale ahaa jirta.
Waag marka ninka la yidhaahdo Barreelka Caso, horta magaaladii wataa aad arkaysid. Intaa markaan ka gudubno, bal waxaan ku wareejinayaa saaxiibka. Intaana saaxiibka ku wareejin, waxaanu nimid Jigjiga. Jigjiga dabcan mid ka mid a wasiir ku-xigeenada deegaanka oo maaragtay ninkii sayidka ahaa oo deegaan ahaana halkaa ka soo jeeda, iyo nin isagana maaragtay odayaasha jabadda ka mid ah oo la yidhahdo Daahir Xasan Tamuuje oo isna deegaankaasa oo wada joogaanu arrintii Yaan usoo bandhignay.
U bandhigay.
Waxaan ku ballansannahay labadoodaba in maaragtay clipkaas aan la soo wadaagi doono, bal si ay meesha ay u arkaan xaaladeeda dhabta ah.
u arkaan
Waxaan marka dowladda iyo maaragtay cid kastoo arrintaas ay khusaysaba aanu leenahay arrintaasi wax ka qabashay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay laga yaabaa inay is yidhahdaan siiga socota sidee ama maaragtay siigadaas oo kaleeto dadka qaar baa wax kale u yaqaaneen fidho kacaysa sidee maaragtay loo joojin wax looga qaban karaa inay is yidhahdaan baa laga yaabaa, laakiin runtii waxbaa laga qaban karaa.
Wax looga qaban karaa. Wax looga qaban karaa. Aad iyo aad.
Marka bal qaabka wax looga qaban kara iyo Iyo wixii uu ku daraya saaxiibkii baan u daynay, laakiin waxaanu dowladda ugu baaqaynaa, xukuumaddu inay fiiro gaara arrintaasi degmada Dhanaan
Guud ahaanba in deegaankii ay xukuumadda fiiro gaar u yeelato, gaar ahaan deegaanada qaar oo sida Dhanaan ay ka mid tahayna in il gooniya lagu fiiriyo.
Fiiro gaar, laakiin degmada Dhanaan, ay ka mid tahay Il gooniya lagu fiiriyo.
Avocado dabcan Dhanaan waa tagteen dee, waan arkaynay in aad hilib qurux badan oo macaan aad ka cunteen oo weliba muuqaalkiisa soo dhigtay.
Meelo badan baan hilib ka cunay.
Laakiin Dhanaan meelihii aad sida goonida soo dhigtay ee weliba lahayd hilib macaan baan ka cunnay oo Dhanaan wey halkan aad lahayd, bal ka waran Dhanaan xaalad oo si kooban uga hadlaya.
Ujeedka naga marka hore Dhanaan baan Jigjiga uga soo baxnay. Sidaan ku soconayna dad qaraabo ah oo saaxiibkay sheegay ayaan ku soconay. Dhanaan habeennimadii baa lanooga sii loogay oo martigelyadii Lanooga sii sameeyey.
sii sameeyey.
Annaga marka goor casar gaabanana waxaan ka soo baxnay Jigjiga. Xoogaa dadda iska soo baashaalaya oo kolba buur isku sawiraya oo kolba meel istaagaya oo asxaabtoodu magaalo kasta joogto oo Kolba magaalo ada wajiwaaji oo kale inaan saaxiibano Rabiic la dhahaa joogay aad qaali u ahaa.
Deegaankiina xiiseynaya dadkii.
Kolba intay meel istaagaan ka shaahaynayaan oo ahayno ayar iska socda.
Aad iyo aad.
Annagoo soo daalay oo annaga iyo birtii aan si yar dhibsanayno Weliba aniga fartan daaqaad iga qabatay oo aniguna iska yar qandhaysnahay yaan
Yaa timaadeen.
Qabdaarna.
Qabridahar nimid. Waxaan marka Qabridahar balaayi nima ereysa intaan iskaga seexano waa meel fiicane, aroortii aan ka kalahno. Hotel Miski la yidhahdaan tagnay. Qabdaarta lafteedii baanu isaga salaan tagnay oo aanu isaga caweysin tagnay oo aanu barxad hoteeladu siduu dhulku dhul Ilaahay ku yareeyey maa sida meeshan oo kale. Afkan markaad hotel ka taagan tahay dhir baa ku beeran oo afka ruuxa jooga hebel oo ow haddaad tidhahdo yaa Allah wuu kugu maqlay. Barxad dabayl macaani ka dhacaysa habeenkii yaan iska istaagno, iskaga caweynay. Dhanaan baan tagnay, ujeedkanagu ahaa Dhanaan heer waxaan u gaadhnay gaadhigii intuu socon waayo waddadii bus awgeed aanu hazard shidanno.
Si laydinka leexdo.
Double indicator si loo arko bal gaadhiga duuduuban uuna shuq ku odhanin. Light aanu shidanay bal si aan wuxuunu aragno.
Xilli maalinimo ah.
Xilli maalinimo oo barqin kulul aweli.
9-kii subaxnimo.
Saanu u soconnay baa indhihii oo noo daaran gaadhigii bigdhaca bugdaca bigdacdo hayaanu magaaladii gallay. Taraafiiggii waa ka nagu yidhi, maxaa balaayood sheegaysaan, maxaa dhacay oo shoob Cagta cagta noo saaray.
booday.
War ceeryaamadaanu mari weyne, balaayana ma jirtee, ceeryaamadana ka socon weyne, bal indhaha idin daran maxay yihiin, war daminayba. Haddana yidhi, maxaa tihiin? Anagu nidhi waxaan nahay ururkaas oo ONLF la yidhaahdo. Maxaa gaadhigiina daaqadaha u madoobeeyey? Gaadhiga ogolaanshaan u haysanaa inay daaqadaha ku madoobaadaane, waata warqadan aanu shaambaysan baanu haysanaa. Warqadii fiiriyo, axmaar baa ku qornaa. Uu fahmi waaya, ma annaga deegaanka annaga axmaar ka shaqeeyaa buu inta nagu soo tuuray warqadii. Warade wadankii waa xukun tahay, soo idinkiina lahaa waa gaalo ee la dagaalamayay, warade haddaba waa gaaladii uune.
Laakiin wadankii bay nala degayen oo xukunkii wax ka hayaan.
Laakiin heshiis baa dhacay, wadanka iyaga xukume nimanku weli waa gaaladii, anaga waa islaan maada naga maqlin, idinkii baa kolba waxna odhan buu intuu dhan dhaqaaqay traffic. Marka intaa yare wixigii anagii trafiikaasina dhex martay. Xaafaddii baan tagnay, martigeliyadii iyo dadkii qaraabada si fiican baan u aragnay, suuq iyo dukaamadan soo marray, banaankii weynaaye aan maalintii hore ku qabanay isu soo bixi socdaalkii hayaanka guusha yaan soo maray. Dhulka marka guryaha celin iyo dabaysha in badan dalfinaya ma isugu baxeen banaan. Marka Dhanaanta waxay ku taallaa meel banaan ah dhan walba, cara ahaana dibir iyo suubaan isgalay ah. Dibirka iyo suubaankuna waa meesha ugu fidhada badan carrada Ilaahay sameeyo. Siiba suubaanku dhan bayna suubaan ka tahay, oo dhanka Dambar Weyne iyo xaggaas laga soo galayo suubaan bay ka tahay. Suubaankuna waa carro cas oo fidho badan weeye. 2 sano oo isku xigtana ma aynan roob arag. Roob la-aantii iyo hobaygii iyo bustii
Wixii baa isugu darsamay.
Xawayaan doofaar la yidhahda aad u fara badanna wuu ku nool yahay oo dhulku isna iyo adhiga iyo waxaasoo dhan waa wax carrada kiciya. Marka dhulkii wuxuu noqday dabayshii yaree kacdaay inay qaadato bus intee la eg. Dhulku dabayl wuu wada leeyahay, laakiin dabaysha dadka waxaa ka difaaca dhirta.
Aad iyo aad.
Dhanaan marka dhir ma laha. Talada marka aan siin lahaa ee la iskaga difaaci lahaa waxay tahay in la dhireeyo. Wasiirkana waan u sheegnay, wasiir ku-xigeenka. Wasiir ku-xigeenka wuxuu yidhi waa caraseelo, geedu kama baxaan. Waxaa jira geedo caraseesha bisi ku baxa, yani geedo la shaqayn lahaa baa jira. Hadda geedahan xaafadaha ka baxee sida mirimiriga iyo geedaha qaar baa caraseesha uun kuwa baxoo ku bulaala. Waynan ka ahayn caraseesha waa laga barxi karaa, waa laga dilaa, waa la dakraa. Haddaad diga adhi ku daadiso ood beerto, way dakrami caraseeshaasi, oo digada adhigu waxay sababaysaa inay geedkii bixiso.
Aad iyo aad.
Haddii dhirayn hadda waxaa la yidhi 8 maxay milyan Oo geed baa Etoobiya laga beeray, dhanaanna hal lagama beeray. Dhanaanta marka Etoobiyada la sheegay maxay tahay? Kolkii aan deegaanka Soomaalida oo dhan ba lasoo gaarsiinin dhir beeristi, waxa ugu baahan ee haddii dhir la beerayo laga beeri lahaana waa dhanaan. Biyaha webigaa soo gaadho ma biyo la'a oo waa la waraabin lahaa guryahaas, geedahaas. Marka dhanka ay dabayshu ka soo kacdo iyo dhan walba inay xarumo dhir beeris oo seerbiga waxa la dhaha ah lagu sameeyo, oo maxaan ku dhahay, xarumahaas intii dabayshu way ka difaacayeen, magaalo aada u qurux badan bayna noqon lahayd. Run ahaantiina waa magaalo qadiimi ahoo aada iyo aad u weyn oo magaalo yacni qadiimi ah weeyaan. Qadiimi siday u tahay xataa uma dhisno oo guryo waaweyn iyo maxaan ku dhahay, iskuullo waaweyn iyo kuliyado iyo macadye iyo kuma yaalaan, oo waa un isku tuulo yar da'weyn oo tuulooyinkii la midka ahaa uu la mida, laakiin waddanka iyo gumaysiga ka jiray yay la qabtay.
Aada iyo aad.
Dadka deganna waxaad moodaa dad aan dhanaanba kor u dhaafin inaad moodo, oo dee waddanku waddan iska qam ah buu ahaa. Waxaad moodaa inayna xaggana Goday gaadhin, xaggana Qabridahar ayna soo gaadhin, xaggana ayna Fiiq gaadhin, ee dhanaan dhexdeeda un ay ku kooban yihiin, oo yacni xadaarad ahaan waxaad moodaa xadaarad dhanaan gudaheeda uun ku jirta inay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa yacni magaaladan ha la dhiso, geedaha iyo dhirbeerisna ha loo sameeyo.
Aada waa mahadsan tahay Afakaadho. Gabagabadii, Nurow, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan horta daawadayaashana waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan daawadayaasha STV. Waxaan leenahay nabad baan kusoo laabanay, waan idin helownay intaan idinka maqnayn. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaamijyadeennii kala duwanaa aada nagala socoteen iyo wararkii iyo warbixinadii aanu idiin soo bandhigi doono. Waxaa kaloon idiin soo bandhigi doonaa dokumentariyo ka kooban oo iyadana aanu waddan kasoo sameynay baanu iyadana idinla wadaagi doonaa iyo safarka iyagii haddii Alla idmo. Guud ahaantiin marka waxaan leenahay oon idinku wargelinaynaa bagaanu nabad kusoo laabanay. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Insha Allah waxaad ka dambeynaa waan soconaynaa. Asxaabta iyadii deegaanka aan kaga nimid ama Soomaali Galbeed ama DDS aan kaga nimid ama Ogaadeen iyo cid base u taqaana aan kaga nimidna, waxaanu leenahay idinkama aanaan tegin, waan idinla joognaa insha Allahu. Marar kale oo badanna waan isku soo laaban doonaa. Asxaabta iyadii qiimaha badnayd ee Hargeysana saan horeyba u sheegay waan ka raaligelinayaa inaanan u imanin. Insha Allahu safarkan ka xigana waan ugu iman doonaa haddii Ilaahay naftayda baaqi ka dhigo. Marka waxaan leeyahay kun jeer iga raalli ahaada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xukuumadda dowladda deegaankana waxaan leeyahay inaad maaragtay wixii hore jiray dundumisaan ama maaragtay dadku mashquushaan, waxaa ka wanaagsan inaad horey u socotaan, waddanka horumar gaadhsiisaan. Waad aragteen idinkaa mas-uulka aakhare, idinkaa laydinkula xisaabtamaya dadkaas dhibaatada haysatay iyo dibdhaca waddankaasi maaragtay uu maanta ku jiro. Gobolkaasi wuxuu ka mid yahay gobolada Etoobiya budgetka ugu badan uu ku baxo. Waxaan leeyahay budgetka ha looga faa'iideeyo dadka iyo deegaankaba ha looga faa'iideeyo, gaar ahaana degmadaas Dhanaan. Hadday dowladda noqon lahayd iyo hadday dadka deegaankaasi kasoo jeeda ee qurbaha jooga ee wax ku haysta ay yihiinba, degmada Dhanaan waxay u baahan tahay il gooni in lagula eego oo maaragtay dhibaatadaas dabaysha iyo bustu ay ku hayso intii lagala tacaali kara in lagala tacaalo insha Allah.
Il gooni ah
Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan waraysiga qiimaha badan kula yeelanayay saaxiibaday Afakaadho iyo Nuur Qari oo deegaankii muddo bil ahaa safar ugu maqnaa. Barnaamijkan ama muuqaalkan deegaankii Soomaalida shacabkiisa iyo weliba maamulkiisaba wuxuu u yahay cashir, kaasi oo ah in wixii saxan halkaas laga sii wado, wixii khalad ahana halkaas lagu joojiyo, oo dadka laga shaqeeyo horumarkiisa iyo deegaankii in la hormariyo shacab iyo dowladba. Barnaamijkii ood SSTV kala socoteen saaxiibada qaali ahana oo labadada garab fadhiyana ay marti igu ahaayeen, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Barnaamijka waxaa daadihinayay oo su-aalaha u kala qeybinaya saaxiibada anigoo ah Barra Ilka Case. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi.